Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Waa cashirkii 30aad iyo kitaabkeenii Xikam wa Fawaa'id min Rawaa'ic Alimaam Ibn Alqayim raximah llah, Almushaaraka Almaciiba. Halkaana sheekhu wuxuu ku sheegayaa xigmad loogu magacdaray ka qaybgalka ceebaysan, yacni meel aan habboonayn inaad ka qayb gasho oo lagugu arkay wey, meel aan habboonayn. Marka taasi waa ka qaybgal meel ceebaysan, meel ceebeed baa taagantahay. Idaa ra'aa annaasu almunkara, haddii dadku ay arkaan munkarka, xumaan hadday arkaan, fashtarakuu fii tarki inkaarih, oo markaa ay dadkii wadaagsadaan ama ay ka wada qayb galaan inay ka tagaan in shaygaa la radiyo. Yani waxaad ka qayb gashay waxa weeye kamaadan fogaanin markaad shay xumaana aragtay oo dadkii aynan radinaynin oo aynan celinaynin, adiguna dadkiibaad dhinac ka raacday. Marka waa ka qaybgal wey. Haddii saa dadku sameeyaan, awshaka an yacumahum allahu biciqaabih, waxaa dhow inuu Allah subxaana wa tacaala ku camimo, inuu ku dhammaystiro ciqaabtiisa. Bimacnaa haddii munkar la arko oon munkarkaa dadku kulli ka aamusaan, dhibaatada iyo cidhib xumada ka timaada munkarkaa shaygaa xun kulligood way ku dhacaysaa. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumada kitaabkiisii Addaa Wadawaa ayuu ku xusay. Haddaba Rabbina subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab. Bal u fiirso, wattaquu fitna, waxaa la yidhi iska ilaaliya fitan oo aan ku dhacaynin, laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, dadkii xumaanta sameeyey oo keli a fitantu ku dhici mayso ee way idinku wada dhacaysaa. Haddii dadku doon, xadiidkii rasuulka sal ly slam soo qaaday mithaal, doon dadkii saaraa, haddii ay qolo daba dhowr dabaqa ay qola rabto inay meeshan biyo ka cabaan oo halkan agtooda ka dalooshadaan oo halkaa biyaha ka dhuuqaan oo ka cabaan, haddii gacmaha laga qaban waayo doontii biyaha gelaya wayna la wada degaysaa. Waa xadiidkii dheeraay rasuulka sala allahu alay wasalam ee uu tilmaamayey haddii ummaddu ay celin waayaan. Marka haddii dhibaatada qofka wada la celin waayo, dadka kulli way camimaysaa, kii xumaa iyo kii fiicnaaba. Tacumu saalixa waataalix baa la yidhahdaa. Shay qofkii wanaagsanaa iyo kii aan wanaagsanaynba xumaantu way gaadhi. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi isagoo la tusaaya hadday dadku iska celin waayaan xumaanta, waclamuu ana allaha shadiidu alciqaab, waxaad ogaataan alla ciqaabtiisu way daran tahay. Marka iska dhiciya weeye wixii haddaad aragtaan xumaana radiya, haddaad aragtaan wax xunoo la samaynayo. Tusaale Soomaaliya hadda haddaan ka soo qaadno, dhibaataa socotaa, akhlaaq xumaa socotaa, waxyaabahan soo baxay oo TikTok iyo ugu dambeeyeen oo ummaddii lagu fidneeyo, gabdhaheenii ku fidnoobeen oo dharkii la dhigtay ayaa socota. Wax laga xishoon jiro oon laga xishoonaynin baad aragtaan. Marka tusaale waxa haddii laga aamuso oo culimo iyo caamo iyo dadweyne iyo rag iyo dumar qof walba iska aamuso indhaha ka fiirsado, dadkeenni waa baaba'een, gabdhaheenni waa baaba'een, akhlaaqdii waa dhammaatay. Marka wixii laga xishoon jiray waa bannaanka la keensay. Marka maxaan sugaynaa? Ciqaab ayaan sugaynaa. Rasuulku xadiid dheeraayo shan arrimood uu ku sheegayey, oo tusaale zinada oo kale haddii aan ka soo qaadno, haddii qoob intay zinadii bannaanka keensadaan loo jeedo ay haddana iska celin waayaan, waxay noqonaysaa in ciqaabtii alle ay ku soo degto, abaari iyo dhibaatooyin ay ku yimaadaan. Ibnu Kathiir isagoo aayaddaa sharaxayay ayaa wuxuu lahaa Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray anlaa yuqiru lmunkara bayna adhurihim, inayna dhexdooda munkarka u ogolaanin oyna ku qirin, yani inay ku ogolaanin oon raalli laga noqonin, oo markaa hadday munkarka raalli ka noqdaan cadaabkii allabaa camimaya dhammaantood, fitan baana u imaanaysa ayuu yidhi raximahullah. Ayib, haddaba shaygaas xumaanta marka la arko in la radiyo oo dadku ay iska celiyaan waa wax loo baahan yahay insha allahu tacaala. Waxaa ka mid a macluumo kale oo la yidhahdo iyadana sunuufa shukri, shukriga iyo qaybaha uu leeyahay. Ashukru yakunu bilqalbi khuduucan wastikaana, wabillisaani hanaa'an waictiraafa, wabiljawaarixi taacata wanqiyaada. Sheekhu wuxuu ku sheegay macluumadaana kitaabkiisi Madaarij Saalikiin.
Shukrigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutub gaarana wuuba ka qorayba, oo kitaab la yidhaahdo Cuddatu Saabiriina wa Dakhiiratu Shaakiriin oo Ibnu Qayim leeyahay, laba maqaam buu uga hadlaya, maqaamu sabri wa shukri buu uga hadlaa. Marka wuxuu leeyahay shukriga Ilaahay oo lagu shukriyo wuxuu noqdaa qalbiga. Saddex arrimood: qalbiga waa inuu qofku Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khuduuco, isu duleeyo, bilisaani carabkana wuu noqda ammaan iyo ictiraaf Ilaahay oo wanaaggii loo qiro, jawaarixda iyo xubnahana daaca iyo inqiyaad Ilaahay oo loo hogaansamo. Marka intaas ayuu isaga tagayaa. Marka iimaankiina waad garanaysaayo, isagana waa kii qaybaha noocaas ahaa lahaa, qalbigii iyo jawaarixdii iyo xubnihii iyo lisaankii. Yacni kulligeen dad wada shaqayn baa la rabaayo, kulli Ilaahay subxana wa taala ruuxa oo dhan uu Ilaahay xaggiisa u jeedsado. Wajahtu wajhi liladii fadara asamaawaati waalard, yani adigoo kulligaaba inuu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qof uu maamulaa tahay, xubnahaaga oo dhan Ilaahay ay wada khuduucaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynagu hanuuniyo inaan noqono dadka shukrigiisa iyo xamdigiisaba la yimaada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum Allahu khayr wbaaraka Allah.